Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Kororso Aqoon. Muuqaalkan maanta waxaynu ku eegi doonaa trick loo isticmaalo markaad wax qorayso. Waa feature cajaayib oo lasoo raaciyey Windows 11, sidoo kale Windows 10 waa uu lahaa, walow hadda la casriyey. Marka Windows 10 waynu isla eegi, Windows 11 na waa aynu eegi. Wax kale ma aha, waa in aad wax qorto adigoon isticmaalayn keyboardka. Waa inaad voicekaaga isticmaasho ama aad hadalkaaga isticmaasho, waxaad tidhaahdo uu computerku kuu qoro. Featurekani Windows 10 waa uu ku jiray, Windows 11 waa lasoo casriyey. Marka waxaan sameynana ayaa ah, hadda waxaan soo furanaa notepadkii. Tusaale ahaan meel aan wax ku qorno, searchkaan teganaa, notepad baan soo furanaa. Notepadkii markaan soo furno, waxaad taabanaysaa Windows key iyo H. Windows key iyo H markaad taabato, waxaa soo baxaya boxkan yar ee hoose. Waxaad aragtaa halkan calaamad geera baa inoo taal ama setting. Halkanna waxa uu ku leeyahay calaamad mic ah ama microphone. Halkanna waxa uu ku leeyahay marka calaamad lagaga baxayo cancel ah iyo mid help ah, ama inaad wax hadaad inaad sii barataa doonaysid. Marka markaad haysato internet, waxa uu ku shaqeynaya featurekani. Markaad haysato internet, waxaad samaynaysaa, waxaad taabanaysaa buttonkan mic ah ama microphone-ka, kabacdina hadal baad odhanaysaa. Waxaad tidhaahdo ayaabuu ku qorayaa, balse bilshardi waxaad odhanaysaa ama waxaad inaad qorto doonaysaa waa inuu ahaado English. Haddii kale aad Soomaali ku hadasho, waxa uu gasgaraynaya ama waxa uu qiyaasaya waxa aad leedahay, kabacdina waa uu qorayaa isagoo siduu ugu dhawaa ee English loogu dhawaaqayo uu qorayaa, balse Soomaali ma noqonayo. Ma huba Carabi, haddii uu computerka systemka computerka Carabi kasoo dhigtay in uu isaguna Carabi ku shaqeynayo, balse hadda waxaan hubaa Englishka. Marka maxaad samaynaysaa markaad internet haysato? Laba hab baa jira: hab uu ku sameynayo punctuation iyo hab aanu ku sameynayn. Marka gearkan aan tegaya, hadda waxaan iska xidhaya punctuationka. Punctuationka waxa weeyaan inuu hakadkii, joogsigii, waxyaabihii inoo sameeyo. Then waxaan sameynayaa, waan recordingkii baan bilaabaya. Markaan recordingka bilaabo, barta cursor ku yaalla buu qoraalka ka bilaabi doonaa. Hello everyone and welcome to this awesome lesson. This lesson is all about how to write something without using keyboard, just by using your mouth. Marka muxuu qoray? Intii aan idhi buu qoray. Hello everyone and welcome to this awesome lesson. Marka uunu kuu duubayn ama uunu qorayn waa marka uu qaabkan yahay, laakiin marka aad taabato uu sameynaya calaamadda, waa uu duubaya micnaheedu weeyaan. So waxaad samayn kartaa inaad ku maamusho, tusaale ahaan line cusub oo kale, new line, wow exclamation mark, what's that thing question mark, hey everyone, how is it going question mark. Waxaad aragtaa inuu qorayo wax kastoon idhaahdo waa uu qorayaa. Calaamadahana maxaad samaynaysaa? Adiga ayaa odhanaya. Waa marka uunu ahayn auto punctuation, marka uunu ahayn ama automatic aanu punctuationka u samaynayn. Marka markan ayna tani kuu doornayn, adiga ayaa odhanaya wixii, tusaale ahaan question mark, period ama full stop, comma, colon, waxa aada odhanaya. Tusaale ahaan haddaan doonayo, sidoo kale symboliski oo dhan waad isticmaali kartaa. Haddaan imika line cusub tago oon idhaahdo new line, new line, equal sign, greater than sign, minus sign, multiplication sign, exclamation mark, semicolon, full stop, comma. Marka waxaad aragtaa in kelmad kasta, yacni calaamad kastoon magacayga soo qaado, uu meesha igu qorayo, in uu meesha igu qorayo. Habka labaad waxa weeyaan inaad automatic punctuation adeegsato oo aad hadalkaa tidhaahdaba, markaad yar joojiso hadalka uu isagu kuu samaynayo hakadkii ama comma. Markaad yacni question oo kale aad samayso, adigoon question mark odhan, uu isagu kuu samaynayo. Tusaale ahaan, hey man, what are you doing? Waxaad aragtaa markaan yacni what baan idhi, Inay yani isaga automatic punctuationka u sameynaya, isagaa sameynaya. Markaa question mark isaga raaciyay. New line, hello everyone. Markaan hello everyone idhi, isaga ayaa sameeyey joogsigii ama periodkii ama full stopkii. Ma notepad kuma lagu isticmaalaya? Maya, meel kastood wax ku qori kartoba. Xataa searchka haddaan tagno oon idhaahdo Windowskii iyo H aan taabto, PowerPoint, waxaa aragtaa in kuu soo saarayo softwarekii. Cortana ma aha, Cortana waa uu ka duwan yahay waxoogaa. Cortana iyadu waa inaad isticmaasho oo tiraahdo waxaa soo fur, waxaa qabo, kana waa inuu wixii kuu qoro. Wordkan soo furi karnaa, then markaynu Wordka soo furno ayaynu wax ku qori karnaa. Wordkan soo furay hadda, kabacdina blank document oo kale ayaan idhi. Waxaan idhi markaa count Windowskii iyo H baan taabtay. What is a computer? New line. A computer is an electronic device that processes, manipulates, and stores information. Waxoogaa baa iska yidhi oo kaa uu qoray, waa uu qoray. Sidoo kale Windows 10na waa uu ku jiraa softwarekani, isaga oo aanse laakiin sidan u horumarsanayn. Hadda Windows 11 aad ayaa loo horumariyey. Windows 10 haddaan tagno oon eegno Windows 10, sidoo kale waxaan soo furayaa Notepadka. Notepadka markaan soo furo, waxaan samayn doonaa, waxaan taabanaysaa isagana Windows iyo H. Markaad taabato wuxuu kuu soo saari doonaa haddii uu on ku yahay ama haddii aanu ku active ahayn ama enable uunu ahayn Windows dictation. Waxaad samayn doontaa xaggan ayuu kaga soo saari doonaa to use dictation, go setting and turn on. Isaga ayaad click siin doontaa, kabacdina bartan ayaad enable ka dhigi doontaa. Intaa markaad samayso, waxaad iman doontaa meeshii aad wax ku qoraysay. Markaad cursorka geysa meesha aad doonayso inaad ka bilowdo qoraalkaaga, waxaad taaban doontaa Windows key H and then it will write when you speak. Okay, waxaad aragtaa inuu qoray. Xoogaa imika Soomaaliya waxaan idhaahdo oo dhan buu xagga dambe kaga daba dari doonaa. Okay, marka isaguna waa lamid, walow uunu u horumarsanayn sida Windows 11 kala socda. Marka labadaba waad isticmaali kartaa. Haddii uu kugu jiro Windows 10, gaar ahaan uu updated yahay oo versionadii dambe uu yahay, waa uu ku shaqaynaya. Sidoo kale haddaad Windows 11 haysato, isagoo casriya ayaaba kula socda. Waa feature cajiiba, ka faa'iidayso.